Soo dhawaada koorsadeena cusub ee barashada luqadda Ingiliishka ah. Waxaan ku baran doonaa koorsadan, haddii oo Alla idmo, qeybo badan oo muhiim ah ee ku saabsan barashada luqadda Ingiliishka ah, sida ku hadalka Ingiliishka oo si sax ah, qorista iyo akhrinta, ku dhawaaqista, isticmaalka ereyada sida saxda ah. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa qeybo kale oo aada muhiim u ah barashada. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa koorsadan, haddii oo La idmo, sida loo qoro warqadaha codsiga iyo kuwa xafiisyada loo qoro ee loo yaqaano formal iyo kuwa kaloo caadiga loo qoro ee loo yaqaano informal, CV-ga sida loo qoro. Okay, aan ku bilaawna cashirkeena maanta. Titleka ama ciwaanka cashirkeena maanta wuxuu yahay "The use of present continuous tense". Isticmaalka tense-ka present continuouska, isticmaalkiisa ayaan baranaynaa maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isticmaalka koowaad aan galno. Present continuous tense can be used, tense-ka present continuous tense-ka ah waxaa loo isticmaali karaa to express, in lagu caddeeyo ama lagu qeexo, something, shay, happening right now, hadda dhacayo, or ama to express, in lagu caddeeyo ama lagu qeexo, something, shay, that is not happening right now, aan iminka dhacaynin. Waan fahanay midka ah happening right now in loo isticmaalo present continuous ee micnuhu waxa hadda dhacaynin sidee loo isticmaali karaa? Waxaan ku fahmaynaa exampleka soo socda. Okay, exampleka aan ku fahmaynaa. Examples of this use include, tusaalooyinkani oo isticmaalka hadda aan soo sheegnay ee iskugu jiraan, midii ahayd is happening right now iyo midii ahayd is not happening right now, waxa iminka dhacayo iyo waxaan iminka dhacaynin. Exampleka koowaad: he is not standing, isagu ma taagno. So just marka is not happening ayay ka mid tahay. The man is sitting in the chair, ninka wuxuu ku fadhiyaa kursiga, waa is happening waa. You are not watching the movie, adiga ma daawano haysid movie, filimka ma daawanaysid. Rose is reading a book, Rose waxay akhrinaysaa book. So these four sentences, sidaas daraaddeeda afartan jumlo waxay iskugu jiraan is not happening iyo happening right now, wax iminka dhacayo iyo waxaan iminka dhacaynin. Midda koowaad maxaa weeyaan? Waxaan hadda dhacaynin, maba taagnaba. He is not standing. The man is sitting in the chair, ninka wuxuu ku fadhiyaa kursiga. Ku fadhinta kursiga marna waxaa loo isticmaalaa on the chair, marna in the chair, laakiin waxay ku kala duwan yihiin habka kursiga. Sida hadda kursiga gaarigoo kale in the chair baa leeyahay, on the chair lama dhaho. Kuraasta weynoo fadhiga ee qofka ilaa qarin karto in the chair weeyaan. Kuraastan kale oo caadiga ah ee lagu fariistana on the chair bay noqonaysaa. Marka hadba waxay ku xiran tahay prepositionkaas in iyo on, waxay ku xiran tahay hadba kursiga. So this hadda kursiga gaarigoo kale in the chair baa la leeyahay. Okay, marka number three: you are not watching the movie, adiga filimka ma daawano haysid. So waxa waa is not happening, waxaan iminka dhacaynin weeyaan. Rose is reading a book, waa is happening weeyaan. Marka tense-ka waxaa loo isticmaalaa wax iminka dhacayo iyo waxaan hadda dhacayn. Okay, qaybtaas koowaad waan ka baxnay. Use two, isticmaalka labaad. Present continuous tense, tense-ka present continuouska, can also be used, xitaa waxaa tense-kan loo isticmaalaa, to show, inuu ku tusiyo, that something, shay, that something, shay, will, dhici doona, or ama will not happen, aana dhici doonin, in the near future, wax mustaqbalka dhow dhici doona iyo waxaan mustaqbalka dhow aan dhacaynina wuu ku tusinayaa. Isagana examplekiisa ayaan arkaynaa, waan ku fahmaynaa. Waxa weeyaan use-ka labaad. Use-ka labaad muxuu noqonayaa? Waxaa loo isticmaalaa wax mustaqbalka dhow dhacayo iyo wax aanan dhacaynin. So just we have examples of this use include, tusaalooyinkan waxay iskugu jiraan isticmaalka hadda lasoo sheegay oo ah wax kol dhow dhacayo iyo.
iyo wax aan mar dhow aan dhacaynin. Isticmaalka ayaan soo sheegnay, examplekiisana waa kan. Example one: She's not going to the game tonight. Caawa ciyaarta mayse u socoto. So near future waaye. Haddana waxaa loo isticmaalay waxaana dhacaynin, waa negative micnuhu. Is not happening kan mar kasta waa qeyb negative ay noqonaysaa. Inaa fahantid fiican, waa qeyb negative ah. Marka lagu leeyahay waxa aan dhacaynin, negative aa ka dhigaysaa. He is meeting his friends after school. Wuxuu la kulmayaa asxaabtiisa iskuulka kadib. Iskuulka markuu kasoo baxa kadib wuxuu la kulmayaa asxaabtiisa. So this waxaa loo isticmaalay near future. What will happen, waxa dhacayo near future loo isticmaalay. Three, example saddexaad: Are you visiting your cousin this weekend? Isbuucan ma in adeerka baad booqanaysaa? So isbuuci lama gaarin, haddana waxaa loo isticmaalayaa future. Marka sababtana maxay tahay? Waa near future. Waa near futureka waan u isticmaali karnaa present continuous tense. Okay, aan ku soconno weli. Use three, isticmaalka labaad. Kan waa iska naqaanaa, wuu fudud yahay. Present continuous tense, tensekan present continuouska ah, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, for actions, ficilo, that are still happening, kaasoo weli dhacayo, at the time of speaking, inta la hadlayo ficilada dhacayo waa loo isticmaali karaa. Sidaasaa leeyahay: the present continuous tense can be used, waxaa loo isticmaali karaa, for actions, ficilo, that, ficiladaasoo, are still happening, weli dhacaya, at the time of speaking, xilliga la hadlayo. So this is waa fahansannahay. Isagana examplekiisa aan aragna, insha Allah. Alright, exampladiisa maxaa ka mid ah? Exampleka koowaad: Mark is making pizza now. Mark wuxuu sameynayaa waqti xaadirkan pizza. Pizza baashaan la cuna ayuu sameynayaa pizza. Mark is making pizza now. Example two: They are eating lunch right now. They, iyagu, are eating, waxa ay cunayaan, lunch, qado, right now, waqti xaadirkan. Waa at the time of speaking. Waa Hassan is talking on the phone at the moment. Hassan wuxuu ku hadlayaa telefoon waqti xaadirkani. Alright, aan u gudubno use four ama isticmaalka afraad. Present continuous tense, tensekan present continuouska, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, in questions as well, su-aalo ayaa su-aal weydiin. In questions, su-aal weydiin wanaagsan ayaa loo isticmaali karaa. Here are some examples of this use. Halkan waxaa yaallo isticmaal, halkan waxaa yaallo tusaalooyin, examples, tusaalooyin baa yaallo, of this use, ee isticmaalka in su-aal lagu weydiin karo tensekani. Okay, su-aash exampleka koowaad wuxuu leeyahay: Is she laughing? Miyay qoslaysaa? Are they listening to the teacher? Macallinkii miyay dhegeysanayaan? Is she laughing? Miyay qoslaysaa? Are they listening to the teacher? Macalinka miyay dhegeysanayaan? Ayaga miyay dhegeysanayaan macalinka? Example three, tusaalaha saddexaad: Is the baby drinking his bottle? Cunuga miyuu cabayaa dhaladiisa? Micnuhu masaasada baashay ku jirto. Babe, is the baby drinking his bottle? Are you going? Ma socotaa? Are they coming today? Maanta miyay imaanayaan? All exampleskana waxaa lagu sameeyey question. Marka waxaan ogaanaynaa useka afraad inaan u isticmaali karno present continuous tense in su-aalo lagu weydii karo, in su-aalo weydiinta laga dhigi karo. Okay, isticmaalka shanaad, use five: the present continuous tense can be used, tensekan present continuous tense-ka ah waxaa loo isticmaali karaa, to describe, in lagu qeexo, actions, ficilo, that Are being repeated, la soo celceliyey, ficilo la soo celceliyey. Words like, sida ereyadoo kale, always. Ereyga hadduu soo noqnoqdo waxaan u isticmaalaynaa always oo kale. Haddii wax dhac mar kasta ay dhacaan, present continuous aan u isticmaalaynaa. Constantly, wax si isdaba joog ah, and forever, iyo weligeedba waxba aan isbedelin. Saddexdaasi hadday soo noqnoqoto ereyada sida always, constantly, waa wax isdaba joog ah, and forever, iyo wax mar kasta iska jira. I use it along with the verb. Waxaan u isticmaalaynaa markaasi present continuous. Maxaa laga wadaa? Yacni wax mar kasta soo noqnoqda oo caadiya noqday, ayadoo la isticmaalayo always iyo constantly, si isdaba joog ah, and forever, iyo weligeedba. Haddaan inta saddexdaas isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa present continuous tense. Okay, exampleka aan ku aragno. Examples of this use include, isticmaalkan hadda soo aragnay ee wixii si isdaba joog ah ama mar kaste ama weligeedba soo noqnoqonayo, present continuous aan u isticmaalayna, annagoo markaasi markaan aragno ereyada sida alwayska, forever iyo constantly, si isdaba joog ah. Waxaan dhahnay example one: Jack and Jill, waa laba magac oo qofeed, are always fighting, mar kasta way dagaaltamayaan. So maxaan isticmaalnay? Present continuous. Sababtana maxay tahay? Way dagaalkoodu waa soo noqnoqday. Always ayaan haddana helnay, are always fighting, mar kasta dagaalay ku jiraan, way dagaaltamayaan. She is constantly, si micnaha mar kasta oo isdaba joog ah, complaining, waxay ka cabanaysaa, about her sister, walaasheed bay ka cabadaa. Markasta cabasho bay ka muujisaa oo ka cabadaa walaasheed. So maxaa soo noqday? Cabashadaani constantly waa si isdaba joog ayay ugu timid. Her mother, hooyadeed, is forever misplacing her keys, furaheeda meel maba dhigtaba. Misplacing, qofkaana meel wax ku ogaanin baa la yidhahdaa. So just forever iyo always iyo waxaan aragnay constantly oo si isdaba joog ah iyo mar kasta iyo weligeedba. So waxaan isticmaalnay present continuous tense. So haddaan aragno wax mar kasta taagan ee soo noqnoqonayo ee always aan u isticmaalayno, present continuous aan ku daynaynaa. Forever haddaan aragno, present continuous aan ku daynaynaa. Haddaan aragno waxa loo yaqaano si isdaba joog ah ne oo aan hakadba lahaynba oo isdaba yaallo, waxaan u isticmaalaynaa present continuous tense. Use six, isticmaalka lixaad oo tensekan aan u isticmaalayna muxuu yahay? Another use, isticmaal kale, of this tense, ee tensekan, is when, waa markii, talking about, aan ka hadlayno, a planned event, dhacdo ama howl ama arrin qorshaysan, in the future, oo mustaqbalka ah. Wixii mustaqbalka ah laakiin ee planned ah, ee qorshaysan, ee lagu talagalay in la sameeyo, waxaan u isticmaalaynaa present continuous. Examples of this include, waana kana tusaalooyinko. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay: "We are leaving for the beach tomorrow morning." Beri subaxi waxaanu aadaynaa xeebta. Soo waqtiga hadda la joogo inay maanta beri subaxi inay habeen tahay hadda, beri subaxi. So waa wax dhiman weeyaan, laakiin sababta loo isticmaalay present continuous maxaa weeyaan? Planned event ama planned action, waa ficil la qorshaystay ama dhacdo ama arrin la qorshaystay weeyaan. We are leaving for the beach tomorrow morning. Beri subaxi waxaan aadaynaa xeebta. Exampleka labaad: The kids are arriving at 6 o'clock. Caruurta waxaa imaanaysaa 6 saac ayay imaanaysaa. Sababta maxaa weeyaan? Waa waqti go-an oo planned, waa inay 6 saac imaadaan ayaa micnuhu waxay yihiin planned. So this waxaan isticmaalaynaa present continuous. She is speaking at the conference this evening. Caawa waxay ka hadli doontaa conferenceka, shirka ayay caawa ka hadli doontaa. So lama gaarin weli, laakiin waa planned in ay shirkaas ka hadlayso ee khudbadayda diyaarsatay, way iska caddahay. So waxa aan diyaarsano ee planned ah waxaan u isticmaalaynaa mar kaste oo ah near future ah oo haddana planned ah, Waxaan u isticmaalaynaa waxa loo yaqaano present continuous tense. Haddii rabto ha noqoto for one week, wax for one month, for one year, ilaa hal sane, ilaa hal bil, ilaa hal isbuuc ha noqoto. So just I'm going to university next year. Sanadka soo socda waxaan u socdaa jaamacad. So maxaan isticmaalay? Waa present continuous tense. Sababtu maxay tahay? Waa ii qorshaysan tahay sanadka soo socdo inaan jaamacad aan aadayo. Waxyaabaha ee kuma xirno waqti dhow iyo waqti dheer, laakiin waxay ku xiran tahay planned actions, planned events, dhacdo tilmaaman. Okay, that is our lesson today. Cashirkeena halka ayuu ku ekaa. Now the next lesson will be studied. Waxaan ku baran doonaa cashirka soo socdo, hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah, the verbs do not take ing, verbka aanan qaadanin ing-ga, iyo their rules, sharciyadooda, sidaysan u qaadin, sababta aysan u qaadan waayeen ruleka. So thank you for your listening. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. If you have any question, please leave the comment, please. Thank you very much.